Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 11-kii bishii afraad 2024, maalin Khamiisa, waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta ayaa waxay tira howlgalle ka fuliyeen Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay dileen 1000 argagixiso. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Labada wasiir arrimo dibadeed waa Iiraan iyo Jarmalka ayaa waxay ka wada xaajoonayaan arrimaha Bariga Dhexe. Ruushka ayaa isna waxa uu ku baaqay in dagaalka iyo xabadda la joojiyo, weliba gaar ahaan Marinka Gaza. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanu rajaynaynaa daawadayaasheeda Bariga Dhexe TV ina dhammaantiin nabadqab ku ciideen. Waxaa daawadayaal qodobkeena koobaad uu noqonaya afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, waa sarreeye guuto Yaxya Sariic, oo shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu hadalkiisa ku bilaabay:
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وردا على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت
Mr Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ciidamada militariga Xuutiyiinta oo Ilaahay dhammaantood kaashanaya in ay fuliyeen afar howlgal, kaasoo ay ka fuliyeen Badda Cas iyo sidoo kale Khaliijo Cadan. Haddaba waxa weeraradan u kala qaybsanayeen laba weerar. Waxaa lagu beegsaday laba doonyood oo Gacanka Cadan marayay, kuwaas oo ay lahaayeen Israa'iil laga lahaa. Labadaa doonyood baa lagu beegsaday. Waxay sheegeen ciidamada badda ee Xuutiyiinta oo Ilaahay kaashanaya in ay tiro gantaal ah ku garaaceen labadaa markaa markab, taas oo si saxa ugu dhacday. Dhinaca kale, Mr Yaxya Sariic waxa uu sheegay in hal markab oo Badda Cas ku sugnaa oo uu Maraykan laga leeyahay isagana ay tiro gantaal ah ku garaaceen. Dhanka kale, Mr Yaxya Sariic waxa uu sheegay in markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ay isaga u isticmaalaan markaa tiro gantaala ah oo laga soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin ciidamada militariga Xuutiyiinta Yemen. Afhayeen Yaxya Sariic ayaa intaa waxa uu ku sii daray inaanay howlgalladoodani noqon doonin kuwo joogsada, islamarkaana ay soconayaan ilaa inta laga joojinayo reer Gaza iyo shacabka Falastiin guud ahaanba dulmiga iyo gardarrada lagu hayo. Marka gardarrada laga joojiyo, go'doominta laga joojiyo xagga cuntada ana, markaas ayaanu annagu howlgalladeeda joojinaynaa, inta kale waanu wadaynaa. Waxa uu afhayeenku shirkiisa jaraa'id kusoo gabagabeeyey: Ilaahay ayaa nagu filan. Markana daawadayaal aynu u galno qodobkeena labaad. Waxaynu kaga hadlaynaa xaaladaha guud ee Marinka Gaza. Horta runtii daawadayaal, weli waxaa soconaya duqeymaha iyo weerarada ay ciidamada Israa'iil ka wadaan guud ahaan Marinka Gaza, taas oo waxa daawadayaal runtii wax naxdin leh oo laga xumaadaa in ay Rabadaan noogu dhammaatay, maalmihii farxadda ee ummadda muslimiintu farxsanayeen ay markaa iyagu la kowsadeen, ku waabarisan oo ku gabaldhacsadeen marka arrintaa naxdinta ah iyo dagaalada ee duqeynta. Haddaba ciidamada Israa'iil, sida wasaaradda caafimaadku sheegtay, waxaa dhakhaatiirta soo gaadhay 63 dhimasho ah iyo sidoo kale 45 dhaawac ah, kuwaas oo markaa ay sababtay duqeymaha iyo weerarada ama markaa taangiyaha lagu weeraro ama markaa madaafiicdii ay geysanayeen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa iyana dagaal dhex maray kooxaha Alqasaam iyo ciidamada gumaysiga ee Israa'iil, taas oo markaa dagaal aad u xun oo qadhaadhay dhex maray, isla markaana labada dhinacba ay waxyeelo badani soo gaadhay, weliba dhinaca Yahuudda. Runtii daawadayaal, marka dagaalka foolka foola oo aan duqeyn ahayn la taagan yahay, ciidamada Yahuudda waa fulay oo wax allaale waxay iska celinayaan ma jirto, hubkaa laga furanaya. Laakiin marka ay duqeyn noqoto, waxa weeye waa diyaaradda ama daroon baa lagu duqeynaya ama diyaarad kale, dee way awood bay ku leeyihiin. Haddaba iyana dhankooda waxaa labada wasiir arrimo dibadeed, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, kuwaas oo ka wada hadlay xaaladda Bariga Dhexe, islamarkaana arrinta Gaza aad u fiir markaa hoosta uga xariiqay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in aan Israa'iil lagu taageerin dagaalka ay markaa ku hayso dadka shacabka ee Falastiin, islamarkaana looga baahan yahay reer galbeedku iyo sidoo kale Jarmalkuba in ay ka shaqeeyaan sidii dagaalka loo joojin lahaa, islamarkaana gobolka looga gaari lahaa horumar waara. Haddii kale waxa uu sheegay in colaadani Ay noqonayso mid markaa sii fida. Dhanka kale, waxaa kaloo uu kala hadlay arrintii. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa wuxuu ka tacsiidiyey arrintii kaga dhacday safaaradda Dimishiq, waa qunsuliyadii Dimishiq ee Iiraan ku lahayd ee ciidamada Israa'iil weerareen, taasuu marka koowaad uga tacsiidiyey wasiirka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa isna wuxuu sheegay in ay iyagu diyaar u yihiin, islamarkaana mar kastaba danaynayaan in dagaalka la joojiyo, islamarkaana la qaato xabad joojin rasmi ah iyo sidoo kale isdhaafsi maxaabiiseed. Markana aynu u galno qodobkeena ku xiga. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii la joojin lahaa xabadda, islamarkaana la gaari lahaa heshiis isdhaafsi maxaabiiseed iyo xabad joojin ah. Wasiirka ayaa waxa uu intaa ku daray cidda cagaha haysa markaas ayuu hoosta ka xariiqay ee heshiiskan cagaha ka jiidaysa in ay tahay Israa'iil, ee Israa'iil iyada la joogo in ay maanta ogolaato in heshiis la gaadho, isla markaana si loo badbaadiyo buu yidhi nafaha bini'aadan ee imika ina dhaawac tahay, ina inta bad qabta ee la gaajaysiiyey ay tahay. Waxaa kaluu sheegay in siyaasadda Ruushku ay tahay, siyaasadda Ruushka ee Bariga Dhexe ay tahay mid dhexdhexaad ah, isla markaana jecel in amni lagu wada noolaado iyo nabad, si gobolka Bariga Dhexe uu u noqdo meel muhiim ah oo adduunka dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba la tartama. Daawadayaal, markana waxa aynu tegaynaa dhinaca Israa'iil. Hadda aynu ka bilowno wararka Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa war qoraal oo xafiiskiisa ka soo baxay wuxuu ku sheegay in ay ku sugan yihiin waqti adag, isla markaana ay dhowdahay buuri guushu. Waxaynu ku jirnaa waqti adag, waxaana noo dhow in aanu markaas soo ceshano dadyowgii maxaabiista ahaa eena laga xidhay. Weli xataa al'aan waxa uu taagan yahay in ay maxaa weeyaan xoog wax lagu soo qaato oo aan wax heshiisa marnaba lala gelin. Waxa uu yidhi dagaalka anagu joojin mayno, waanu wadaynaa ilaa inta aanu kasoo afjarayno afarta guuto ee ay leedahay Xamaas ay leeyihiin, aanu kasoo afjarayno oo afka ciidda dhulka u darayno. Dhinaca kale, wasiirkii cadaaladda ee Israa'iil ee hore ayaa isagu markaa eedeyma usoo kala jeediyey ra'iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale ninka haysta taliyaha ciidamada qalabka sida ee Israel. Horta waxa uu marka koowaad ka hadlay arrinta taliyaha, waxa uu sheegay in ay ku fashilmeen ciidanka, weliba ay tahay buuri taliyaha in xilka laga qaado maadaama uu gudan waayey mas-uuliyado ah in ciidanka uu hogaamiyo. Wuxuu yidhi 7-dii Oktoobar laga soo bilaabo ilaa imika wax guula oo muuqata oo la taaban karo oo ay ciidamadeenu soo hooyeen ma jirta buu yidhi. Aynu runta isu sheegno. Waxa kale oo uu markaa isagu soo jeediyey in taliyaha ciidanka laga qaado, si markaa ninkani hadduu wax guul ah gaari waayo ilaa 7-da Oktoobar, dee waxaa loo daawanaya waa khalad ee ra'iisul wasaaruhu daawanaya. Dhanka kale waxuu sheegay mushkiladda ugu weyni in ay tahay ra'iisul wasaare Netanyahu, kaas oo dantiisa shakhsiyadeed wax kasta u baabiinaya, ayuu ninka wasiirka hore ee cadaaladda ee Israel sheegay. Isagana waa in imika laga soo hormariyaa buuri doorashada waqtigeedii, si markaa doorasho loo qabto, islamarkaana xukuumadda Netanyahu meesha looga saaro. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa taliska dhexe ee Mareykanka ayaa isna waxa uu soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlayo in ay horta marka koowaad gantaalo ku garaaceen deegaanka Alxudeyda. Waxa kaluu sheegay inay saddex diyaarad daroon oo ciidamada Xuutiyiintu leeyihiin ay markaa soo rideen, ay dhulka soo taabsiiyeen. Waxaa kale oo talisku hoosta ka xariiqay in markaa laga hortegay, isla markaana la badbaadiyey maraakiibta Maraykanku leeyahay, kii dagaal iyo kii kaleba markaa laga hortegay oo gantaalaha lidka gantaalada ay soo rideen Xuutiyiintu lagaga hortegay. Runtii daawadayaal, waxaa xusid mudan in ay gantaalada hadda ay Xuutiyiintu isticmaalayaan ay yihiin gantaale aad u halis badan, islamarkaana qofka aan heeganka ku jirin markiiba gorada ka soo gelaya. Haddaba taliska dhexe waxa uu sheegay in dhammaan howlgalladii Xuutiyiinta la fashiliyey, islamarkaana laga hortegay.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.